Ina Caydiid. Ina Caydiid horta waa dameer baadi ah baan weli leeyahay, weli waa dameer baadi ah. Dameer baadiyana dadku dameer baadiya marka ay arkaan way qabtaan, way dhaansadaan. Dameer baadiyana kolba ninkii dhaansadaa iskale. Hadda Puntland buu dhiila u saaran yihiin Ina Caydiid. Puntland yay hadda dhiila u saaran yihiin. Qodobka kale ee Ina Caydiid weli ku sii soconaya, qodobkii Ina Caydiid baa weli sii soconaya. Waa nin sakhraansan. Waxaan arkayay, khayr Allaha siiyo, Allaha kaalmeeye, Allaha u kaalmeeye, baarlamaanka Puntland oo leh arrintaa apologies ka bixi. Wuu diiday inuu apologies ka bixiyo. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad 100% mahadsan tihiin baarlamaanka Puntland, laakiin inta ay sakhradu ka baxaysa inaad sugtaan ba ahayd. Waa nin sakhraansan, nin sakhraansanna waxba lagama dhaadhicin karo. Marka intay sakhradu ka baxayso ayaad sugi lahaydeen horta Ina Caydiid. Waad ku degdegteen inaad tidhahaan apologies bixi, sababta oo kama bixin sakhradii. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaanahay ugaaska guud ee Jubbaland baanahay. Magacaygu waa Maxamed Cali Ciise. Maanta waxaan meeshan u soo fadhiistay saddex qodob baan u soo fadhiistay. Saddexdaa qodob mid waxa weeye Ina Caydiid bay weli saaran tahay calaamad su-aashu, Ina Caydiid bay weli saaran tahay. Qodob ninkaasa iskale, labada qodob ee kalena waxaa iskale nin isam sheeganaya oo dee aan fahmi waayo isaga laftiisu cay uun kusoo gelaya meesha, ayaan isagana labada qodob ee kale u daynayaa. Saddexdaa qodob wixii ka dambeeya ee kale ee barnaamijkana waan ku daraya. Aan ku horeeyay Ina Caydiid. Ina Caydiid horta waa dameer baadi ah baan weli leeyahay, weli waa dameer baadi ah. Dameer baadiyana dadku dameer baadiya marka ay arkaan way qabtaan, way dhaansadaan. Dameer baadiyana kolba ninkii dhaansadaa iskale. Hadda Puntland buu dhiila u saaran yihiin Ina Caydiid. Puntland yay hadda dhiila u saaran yihiin. Qodobka kale ee Ina Caydiid weli ku sii soconaya, qodobkii Ina Caydiid baa weli sii soconaya. Waa nin sakhraansan. Waxaan arkayay, khayr Allaha siiyo, Allaha kaalmeeye, Allaha u kaalmeeye, baarlamaanka Puntland oo leh arrintaa apologies ka bixi. Wuu diiday inuu apologies ka bixiyo. Waad mahadsan tihiin, waad mahadsan tihiin, aad iyo aad baad 100% mahadsan tihiin baarlamaanka Puntland, laakiin inta ay sakhradu ka baxaysa inaad sugtaan ba ahayd. Waa nin sakhraansan, nin sakhraansanna waxba lagama dhaadhicin karo. Marka intay sakhradu ka baxayso ayaad sugi lahaydeen horta Ina Caydiid. Waad ku degdegteen inaad tidhahaan apologies bixi, sababta oo kama bixin sakhradii. Qodobka labaad, ninkan sheeganaya ugaas dhaqameedka sheeganaya Caleen ee ugaas dhaqameedka sheeganaya wuxuu yidhi horta ereyna la kala odhano, allana la kala baryo. Horta kow waxa uu ku hadlayo waa inuu dib u fiiriyo. Kolka hore hadalka laga fiirsado. Soomaalidu waxay tidhaa hadal iyo hilbaba kala qalan. Wuxuu leeyahay apologies baan bixinayaa, cayna wuu ku darayaa. Aniga wuxuu igu yidhi ma Jareer baa abti u ah, Jareer baa abti u ah. Beesha Jareer weynana gef buu ku samaynayaa, wuu u gafayaa isagoo le maslaxad baan raadinayaa, ayuu haddana beeshii Jareer weyne gef usii samaynaya, kusii samaynaya. Jawaabtaana waxaa lagu sugayaa beesha Jareer Weyne ayaa laga sugayaa. Beesha Jareer Weyne ee dalka Soomaaliya oo dhan degan ayuu iyadana aflagaadaynayaa. Marka jawaabtaa waxaa laga sugayaa beesha Jareer Weyne. Qodobka kale wuxuu rabaa inuu yidhaaho beelaha nabad baan wax ku cod baan nabad baan ku baaqayaa, nidaam saasaan wadaa buu leeyahay. Colla wuu sii hurinaya, tabartaad aragtay ee taagta aragtay buu leeyahay. Wuxuuna hadda leeyahay Hawiya Daarood baa laysu laynayaa, Hawiya Daarood baa laysu laynayaa, haganaa loo boodaya. Hawiya Daarood waa laysu layo, la kala adkaadee. Maxaa hadda uu ku maaragtay uu soo cusboysiinaya? Muxuu soo cusboonaysa? Wuu og yahay Gaalkacya waa la qabsaday, Gaalkacyaa la qabsaday, waxaana laga soo gurmaday Caabudwaaq baa laga soo gurmaday oo laga fujiyey. Dagaalkii Hawiye iyo Daarood horey buu u dhacay, waana lagu kala adkaaday. Ku kale hadduu abaabulayana waa lagu kala adkaan. Waxaan dhihi lahaa isaga ninkaas, bal horta adigu dib isugu fiirso, dib isugu fiirso. Wuxuu yidhi yaa yaqaanaa? Aqoon ugama baahna anigu isaga. Maxaa aqoonaan uga baahnay? Geeska Afrika, Afrikada, Geeska Afrika o dhan baaba laga yaqaanaa. Hadduu aqoonteeda u baahan yahay, yaa ha weydiiyo dadka, ha weydiiyo.
Addis Ababaa layga yaqaanaa, Jigjigaa layga yaqaanaa, Gaaris baa layga yaqaanaa, Nairobi baa layga yaqaanaa, Wajeer baa layga yaqaanaa, Kismaayaa layga yaqaanaa, Xamar baa layga yaqaanaa. Hadduu isagu inta Garawi iyo Boosaaso joogta keliya ta garanayo, de annagu intaasoo dhan baa nalaga yaqaanaa. Marka dadka ha weydiiyo, hadduu aqoon u baahan yahay dadka ha weydiiyo. Waxaan dhihi lahaa, haddaad ama col baa la qaataa ama nabad baa la qaataa. Colla waxba kama taraysid, nabadna waxba kama taraysid. Xamar adoo jooga ayaad hadda Hawiye u hanjabaysaa. Xamar baana joogtaa, Hawiyena waad u hanjabaysaa. Xamarna waad joogtaa, Hawiyena waad u hanjabaysaa. Horta kole hanjabaysa meelaad leedahay waa inaad tagto, waa inaad ama Garawa tagto ama Boosaaso tagto. Waa adaa iskale, waa runta, meesha adaa le, meesha waad ku hanjabi kartaa. Laakiin Xamarra kuma hanjabi kartid, Nairobi kuma hanjabi kartid, Gaaris kuma hanjabi kartid, Kismaayo kuma hanjabi kartid, Jigjiga kuma hanjabi kartid, Qabri Dahar kuma hanjabi kartid, Wardheer kuma hanjabi kartid, Dhagax Buur kuma hanjabi kartid, Addis Ababa kuma hanjabi kartid. Kolka hore waxaa tahay iyo tabartaada iyo taagtaada horta waa inay sugaato. Waxaa weeye, haddaad nin weyn tahay oo aad sheeganayso inaad caaqiltahay sheeganayso, hadalkii caaqilnimada la imo, hadalkii caaqilka lagu yaqaanay ama isamada lagu yaqaanay la imo. Kolba meel ha isku rarin oo kolba meel ha u boodin. Kuumadaad caynaysaa oo Hawiyaad caynaysaa oo Jareer baad caynaysaa. Soomaaliyaad ka tagtay markaa balii sheeg cidda aad ka tagteen waxu reebtay waa ayo. Waxaan ku leeyahay, haddaad dib u joogsan weydo, yaa waxyaabaha kugu dhaca kolley waad ka sheekayn, waad ka sheekayn. Ereyada aan ku dhihi doono weli qaar baan reebayaa maanta, qaar baan maanta weliba dib usii qabanayaa. Haddaad ka digtoonaan weydo waxyaabaha aad samaynayso, yaa makrigan durduursani waa kaga digtoonow, ka diidee ku daranjiiriyow dan iyo yeelkaa buuli Cabdulaahi Macalin Dhoodaan, Allah u naxariistay, gabaygiisii baa ahayd. Intay niman gabyaa isqabteen yaa ayuu waxba ka dhaadhicin kari waayo. Wuxuu yidhi, makriga aan durduursani waa kaga digtoonow, ka diidee ku daranjiiriyow dan iyo yeelkaa buuli. Daranjiirka Soomaalidu way taqaanaa, daranjiirka Soomaalidu way taqaanaa. Waxaan leeyahay ninkaas cagaha ha dhigo, aflagaadada ha joojiyo, aflagaadada ha joojiyo. Hadduu joojin waayo, yaa waxyaaba kalaan sheegi oo lagu kala kaco, weliba dibna la isugu soo noqon. Saxaafaddu way mahadsan tahay. Saxaafadda Warsan TV baan u mahad celinayaa. Waxoogaa maaragtay caadifadda ayaa iga badatay, waan kula boodaya un kolka u horeysaba. Marka waxaan leeyahay saxaafaddu way mahadsan tahay, 100% bay mahadsan tahay Warsan TV. Wararkana sida u soo galaan u soo daaya. Isaga laftiisa kuwa warka ka qaaday waxaa wareysanayay Ogaal Media, u soo daa wixii uu sheego. Aniga kayga wixii aan sheego ii sii daa, waxba yaan la kala jarjarin oo codka yaan la kala gogoyn. Aniga ninkaa iyo ninkii lamidana, ya ninkii lamidana, aniga iyo ninkaa ninkii lamidana ha laysu kaayadayo. Inacaydi isaga waan soo dhaafayoo waxay ahayd qarjac muudle wa isaga qadimay, qiila wa hadhay. Isaga waxba nooguma hadhin dee, wax noogu hadhayba male, wax noogu hadhay male. Eega cidda aanu ishaynaa waa ciddii wadatay ee dhaansanaysay ee dameer baadiyu ahaa, ee ciddii dhaansanaysay ee dhiiluhu u saaraayeen iyo annaga hadda isku soo hadhnay. Warkiina aniga waaba iga gabagabo, wixii su-aalana waxaan ka sugayaa saxaafadda.
Uwas, waxaan ku weydiinayaa, Caydiid waan garanay, waa wasiirka warfaafinta ninkan, laakiin aad u jawaabaysa xaggee ka soo hadlay, xaggee deegaankee ku sugan yahay?
Wallaahi deegaanka uu ku sugan yahay horta waxaan malaynaa inuu Xamar joogo, laakiin wuxuu sheeganayaa isam hebel hebel caleen caleen baan ka qabsaday anigu.
Deegaankee ka soo jeeda?
Kolley Puntland buu ka soo jeedaa.
Maxaa la dhihi karaa waad isku haysaan adiga ninka? Maxaa idin dhexeeya is dhihi kartaa?
Waxaa noo dhexeeya oonu isku haysanaa dameerkii u dhaansanaa baan yaan dabca inaan dhiilaha si xun baad u saarteen idhaaho, tiibuu ka xanaaqa.
Oo macnaha dameerkii dhaansanaan macnaha?
Dameerkii dhiilahu saaraayeen.
Oo kee weye?
Waa ina Caydiid.
Wasiirka warfaafinta ee Puntland.
Ha, waa ina Caydiid.
Waagaag.
Kaasuu u dagaalamayaa, uu difaacayaa.
Oo isagu ninkaasuu difaacaya.
Ninkaasuu difaacayaa, sababtoo dee waxaa la yidhi nin walba dameerka haddaad ay dhirbaaxdo, ayga maha waxaad dhirbaaxda, eygiisaa waxaad ninkii lahaabaad dhirbaaxdaa la yidhi. Marka dameerkii baan farageliyey, halkaasuu naga maagay.
Oo leeyahan layga taaban.
Yaan layga taabnay dameerkayga.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Adigaa mudan.